Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo soo xiray bandhigga buugaagta Muqdisho ayaa dhallinyarada qorayaasha Soomaaliyeed ku dhiirigeliyay in qalinkooda ku bedelaan sawirka hore lagu muujiyey Soomaaliya.
Caqabadda ugu weyn oo naga haysata dibudhiska dalka waxay tahay sida loo bedeli lahaay dalka fikirka laga qabo, sababtoo ah sida keliya oo aan dunida kula tartami karno qarniga 21aad waa waxa ku qoran buugagta, waa waxa ku qoran buugagta idinku aad qortaan. Dalkan dhaqankiisa, taariikhdiisa, fursaddiisa, mustaqbalkiisa iyo hamiga aan ka leenahay dowladnimada, qofaan dalkan u dhalan ma sheegi karto. Qofaan marka uu wax ka qoraayo u damqanayn dalkiisana ma sheegi karto. Qofaan dalka mustaqbalka lahaynna ma sheegi karto.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in muhiimaddu inay tahay in dhallinyaradu afka Soomaaliga wax ku qoraan, maadaama uu akhriska iyo qoraalku horseeda ilbaxnimada iyo in laga fogaado xasaradaha iyo colaadaha.
Bistoolad, bam ama baasuuke ka hadlayn, laakiin inaan ka hadlayno sidii aan buugag u qori lahayn ama u akhrisan lahayn. Sababtoo ah waa sida keliya oo aan dhibka uga bixi karno. Qoraalka iyo akhriskuba waa dhaqanka lagu yaqaano ilbaxnimada. Ilbaxnimaduna waxay ka fog tahay xasaradaha iyo colaadaha. Haddii akhriska iyo qoraalku marka ay lafdhabar u yihiin taariikh wanaagsan iyo ilbaxnimo, waa la soo dhaafay wakhtigii la dhihi jiray Soomaali iskuma tashan karto. Waa isku tashanaynaa, waxaana ku tashanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa idiin xiran yahay shirku, waana mahadsantiin.
Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.